Waxaa ku daawanaya kumanaan qof muuqaalkan, maadaama dhaxalaan aan kaaga reebeyno, dad badanna u noqonayo xasuus, aragti gaar ah, ana rajeynayo inay ku tusaale qaadan doonaan. Fariinta ugu dambeysa dadka mucaashaqiinta ah, boholyowga qalbigooda ku gaamuray, waayo badan oo usoo joogay oo aragti gaarna ku leh, daacaddan ah markaan fiiriyo, maxay tahay fariinta u reebaysa?
Wallaahi fariintaan u reebayo horta hal gabay aan ku xiraya aan jeclahay, gabay aan aad u jeclahay oo maaya weliba yacni 100 qof ka badan aad soo codsato ay soo wacday, qaar xataa dibadaha jiraan oo taleefankayga caadiga xataa oo fareen isigula ahayn xataa igu soo wacay oo in hees laga sameeyo jeclaaday. Nuurta noogeeda tii namuunka baa ideegay noolaga dhammaan intiiba nafka jarto adduunka ka nool adikiin nugulaa niiday kawiina nabarkii jeelka baa inugulaayay naag usay nololo bilaanta hanuuna horma iinle nalhaan inuurtoy adarhaan inuutoy neeftaa isgowsha inuurka bahaawa naftay inroon namuunfaylahey nadaafad badaney firkiinaba yuusafa eta arama naslikiin galay noo agaaba naadira adduunka maka noola ana okiinna kaasanee nololkiin la wadaagna nuurtoy niiday madegaaso aniiba noogay iingna hariisoy nololkii la wadaago naxli inabarba koo ilaaliyo naxariiskiin lahaado nafasi i nuur indhalo awlaad ignuujidoo faday inti naftaba ay jirto aniiba noolay jeelkan manuskaamayo farxada ka noolaadaane nuurtoy niida khayr isheeg. Gabar iyadana yacni adiga waan ka helay laakiin aan jecleen baan gabaygaas loo diyaariyey.